Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaan ku jirnay baabu ducaai ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah, yeeritaankii loogu yeero dadka kelimada towxiidka loogu yeero, qaritaanka kelimad shahaada, kelimad towxiid oo dadka loogu waco ayaan ku jirnay. Mualifku raxmatullaahi calayhi waajibkaasi axkaamta uu leeyahay iyo sida loo kala hormarinayo ayuu soo bilaabay inuu tilmaamo nusuustii kusoo aroortay. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu aayaddii qur-aanka ah uu ka bilaabo: qul hadihi sabiilii adcuu ila allahi calaa basiirati ana waman itabacanii wasubxaana allahi wama ana min almushrikiin. Aayaddaasina waan soo akrinay, waan soo yani waan soo fasirnay. Maanta waxaan ka bilaabay axaadiistii sidii mualifku raxmat ullahi caleyhi qaacida uu qaadaya oo ahayd inuu marna maaragtay xadiid aayad keeno, kabacdina xadiista nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oo arrintaa uu keeno. Wuxuu soo qaaday xadiiska Cabdullaahi bnu Cabaas ayuu ka bilaabay, laba Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen xadiidkan. Imaamu Bukhaari kitaabkiisa Aljanaa-is buu kusoo saaray, Muslimna kitaabkiisa Iimaan. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, asaga iyo abiis baraali Allah ka noqdee, ana rasuula allahi sala allahu alayhi waalihi wasalama, ilaahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, lamaa bacatha, markuu rasuulku diray, markuu rasuulku bixiyey diray calayhi salaatu wasalaam Mucaad bnu Jabal, Mucaad saxaabiga la yidhaahdo Mucaad ibnu Jabal buu nabigu diray calayhi salaatu wasalaam ila alyaman. Yaman markuu u diray, qaala lahu, wuxuu ku yidhi: inaka ta'tii qowma min ahli kitaab. Dardaaran buu rasuulku siiyey calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal. Waxa uu dardaaranka ugu muhiimsanaa waxay ahayd maadaama uu daaci yahay, siduu dadka diinta uu sheegi lahaa iyo dadka uu la kulmayo waxa uu ku oranayo, xaggee buu ka bilaabayaa dacwada? Markaan bilaabayno, min ayna nabda? Xaggee baan dacwada ka bilownaa marka ugu horeysaba? Marka rasuulku alayh salatu salaam lamaa bacatha Mucaad ila alyaman, Mucaad ibnu Jabal markuu u diray Yaman, nabigu wuxuu diray Mucaad ibnu Jabal muhiimad dhowr ah iyo shaqa dhowra ayaa loo diray. Shaqada koowaad waxay ahayd inuu dadka diinta baro. Waxau kaloo ahay xaakim, ciddii isqabsata inuu kala saaro. Wuxuu ahay daaci dadka diinta islaamka ugu yeeraya. Bishii Rabiicun alawal sanadkii 10aad ee hijrada ayay ahayd Mucaad marka la diray, sida caadiga culimada taarikhda agtooda iyo culamaa siyar. Sidoo kale Yeman nabigu wuxuu u diray Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canh. Mucaad Sanca iyo wixii gaararkeeda loo diray, Abu Muusa Alashcari Cadan iyo gaararkeeda. Labadoodanina yamani buu ahaay oo maarata Abu Muusa asalkiisuba yamani buu ahaa, laakiin Mucaad ibnu Jabal asagu yamani ma ahayn, reer Madiina ayuu ahaa, inkastoo reer Madiina laftigoodu yamaniyiin ba asalkooda han la yihahdo. Labadooda marka nabigu waa la dardaarmay, si guud ahaaneed oola dardaarmay, si gaar ahaaneed oola dardaarmay. Wuxuu ku yihi: haddaad kulantiin, tadaawaca walaa taftariqa, ismaqla hana kala teginina, wayasira walaa tucasira, dadka u fuudeeya ha ku cusloynsiinina, wadakira walaa tunafira, dadka Ilaahay xusuusiya ha cayrinina, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, maadaama risaalada islaamka ay qaadayeen. Cabdullahi bni Cabaas xadiidkani riwaayadaas buu inoo sheegayaa. Nabigu wuxuu ku yihi calayhi salatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal, si gaara hadalka uu sheegay Mucaad weeyaan: inaka adigu dhab ahaantii Mucaadow, taatii waxaad u tegi doontaa qowman dad oo min ahlilkitaab, kitaabka dadka la siiye ah. Yani dadka aad dacwada gaarsiinaysid waa ahlulkitaab weeyaan. Ahlulkitaabna waayo waa yahuud iyo nasaara, dad kitaab lahay weeyaan, dadkii Towraad iyo Injiil rumaysnaay, Towraad Injiil wax ka haysta markii la taxriifiye ka bacdi. Dadka Yeman waktigaa deganaay sidaas bay ahaayeen oo waxay u badnaayeen kirishtaan ayay u badnaayeen. Yahuudina way deganeed ilaa wakti dhow, yahuudi way deganeed Yeman maarta ilaa ma garanaysaa waktigaa hadda Filistiin yahuudda soo degtay qaarkood ay u qaxeen, laakiin weli way dhowdahay, inay weli ku hareenna ma garanayo. Yeman caan bay ka yihiin, laakiin asalka dadka haystay oo ku noolaa waxay ahaayeen kirishtaan. Kirishhtaankuna waa sidaan ognahay, kirishtaanka orthodoxiska Ee ka yimid Etoobiya ayaa Yeman maartay, ayagaa xukumay Yeman, ayagaa xukumay. Saa darteed kristaan bay ku faafiyeen. Ninkii la oran jiray Najaashi iyo gruubkiisii iyo ayaa maarata Yeman ku faafiyey kiristaanka, wayna xukumeen, muddo dheer bay xukumayeen. Waana xaadithada Qur-aanku u sheegana markhaati bay ka tahay, yacni oo fiil ninka la yihahdo Abraha iyo duulaankiisa oo kusoo qaaday Kacbada oo kusoo qaaday, lan Yeman buu kasoo duulay, agoo ma garanaysa, ayagaa xukumayay. Saa kabacdi baa diinta islaamkuna markaasi ay timid oo Yemaniyiintu ay qaateen islaamka, faafintii islaamka lagu faafiyey. Inaka adigu ta'tii waxaad u tegeysaa buu nabigu ku yihi qowman dad oo min ahli kitaab, ahlukitaab ayaa ku tegeysaa. Su-aashu meesha imaanaysa waxay tahay, muxuu nabigu ugu sheegay Mucaad dadka uu tegayo inay ahlu kitaab yihiin? Mushrikiin waa ku jiraan, laakiin hada jira aqlabiyada xukunka leh oo ahlu kitaab bay ahaayeen. Haddii nabiguna alayh salatu slam ku yiri dad ahlu kitaab u tegeysa, wuxuu ula jeedaa inuu u sheego duruufta ka hor imaan doonta markuu diinta faafinayo. Qofka daacigana waa saas weeyaan, waa inuu mujtamaca oo wax u sheegayo ou garanayo maarta sida uu ula dhaqmo mujtamaca nooca ay yihiin. Markaad diinta u sheegaysid nin jiritaanka Ilaahay aaminsan, habka uu aaminsan yahay haba qaldanaado, ee Ilahay inuu jiro aaminsan, markaad wax u sheegaysid iyo nin Alla inkirsan maaragtay jiritaankiisa isla mid ma aha. Markaad wax u sheegaysid nin nabiyaasha wax ka aaminsan iyo cidaan nabiyaashaba asalba wax ka aaminsanayn, markaa u sheegay isku si wax ugu sheegi maysid. Qof maaratay Alle iyo aakhiro inay jirto aaminsan iyo qof aan aaminsanayn isku si wax uguma sheegi karaysid dacwada wad. Marka arrintaani nabigu wuxuu ugu sheegay alayhi salatu salaam inuu calaa cilmin ou noqdo, calaa basiira inuu noqdo cidda uu wax u sheegayo iyo qaabka ula dhaqmayo inuu maaratay uu sheego alayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: inaka ta'ti, waxaa u imaan doontaa qowman dad oo min ahli lkitaab oo ahlukitaab ah. Yani min ahli kitaab mintan waa bayaaniya, qoladaasi waxay yihiin waa dad kitaab lahaa. Dadka ahlu kitaabka ahi inkastoo rabbiba qaarkood inuu rumaysan yahay jiritaankiisa ay suurtagal tahay, haddana xaggee baa looga bilaabaya? Falyakun ha noqdo awala maa shaykan ugu horeeya oo tadcuuhum aada ugu yeerayso ilayhi asaga shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, kelimada towxiidka ha noqdo, shahaadada qiritaanka an laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuud, in xaq cid lagu caabudo aysan jirinin koonka ila Allahu, ilahay mooyaane. Arrintaa ugu sheeg buu rasulku yihi alayh salatu salaam. Waxaan dhihi karaynaa falyakun awalu yakuntaasi oo kaanada yani isimkeedii baan ka dhigan karaynaa ismu kaana, shahaadatana khabarkii kaanaan ka dhigi karnaa, waana dabagedi la dabagedi karaaho awala in la yihahdo, falyakun awala maa tadcuuhum la yihahdo, oo awaladaasi khabarka yakun oo maaratay muqadam ah in laga dhigo, shahaadatuna la yihahdo oo isimkii falyakun oo maaratay muahara laga dhigo. Labada dhici karaysa haddii jira macnaha si loo fasirin ku xidhanta. Waxa ugu horeeya uu yeeraya haddaan idhaahno awalu baan odhanaynaa, falyakun ha noqdo awalu maa shaykan ugu horeeya oo tadcuuhum ayagaas ahlu kitaabka aad ugu yeeraysa ileyhi asaga ha noqdo shahaadata qiritaanka an laa ilaaha ila Allah, ilahay mooyaane ilah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allahu, ilahay mooyaane. Yani waa maxay kelimada tawxiidka ugu horeyda waxaad ugu yeertay? Su-aashaas waxay nooga jawaabtay min ayna nabda, xageeba xadiiska yani wuxuu nooga jawaabay min ayna nabda dacwa, dacwada xagee baanu ka bilaabaynaa? Dadka ma akhlaaqiyaadkan marka hore ka saxaynaa mase tawxiidkan ka saxaynaa? Ma shirkiyaadkan uga digaynaa mase dunuubtan uga digaynaa? Arrintaas waa iska cad tahay. Manhajka nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu qof u yeerayo, diinta ugu yeerayo, qofkii aan muwaxid ahayn ee caqiidadiisu ay sax ahayn, nuqdada koowaad waxa weeyaan waa kelimatu tawxiid weeyaan. Horena waan usoo sheegnay manhajkii rususha dhammaantoodna saas inuu ahaa, oo nabi walba odhanaya: qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh, qolow Ilaahay hala caabudo keligiis, yaan Ilahay cibaadada loogu darin. Arrintaasi hadday san sax noqonin oo aasaaskaas la dhiginin, dadka wixii kaloo loogu yeeraahi waxba faa'idaa le maha. Maxaan u leenahay faa'iida ma laha? Leanna qofkii uu tawxiidku ka qaldan yaho, shirki ku jiraa, acmaasha kale uu sameeyo waxba kama jiraan, waa hal bacaad lagu lisa weeyaan, siday nusuusta cadcadi Qur-aanka iyo sunnadu Ee arrinta ay ku yimaadeen. Marka qof aada maaragtay tawxiidka ka qaldan yahay inaad warwareejidaa ama meelo kale ka soo martaahay wax fiican ma ah. Maxaa yeele waxaa ka dhayranaya ta'khiiru lbayaani can waqti alxaaja, shaygii inaad caddayda ee waajibka ahayd oo waqtigiis dib uga dhigtid baa ka dhalanaysa. Mana banaana in maaragtay baahida masaa-isha loo qabo oo laga maarmaanka ah in waqtigeedii dib looga dhigaahay ma banaana, oo meelo kale aad ma garanaysaa ka soo. Marka haddaad aragtid nin qabri dul fadhiya oo kacsanaya oo odhanaya meesha ka kac, markaas ma waxaa fiican inaad kala hadashid xagga caqiidada, mase waxaa fiican inaad kala hadashid xagga walaaltinimada iyo masaa'il kale? Maarta labada masaa'il waxaa ku cadaynaysa naskaana kutusinaya qofkaani marka horeba aasaaskiibaa qaldan, waa inaad usaxdid, waa inaad shirka uga digtid. Ee arrintaasi waa arrin muhiima weeyaan. Xadiiskuna arrintaasi uu noo caddaynayo nabigeenu calayhi salatu salaam uu leeyahay falyakun awalu maa tadcuuhum, waxaad ugu yeerto waxa ugu horreeya ha noqdeen ilaa shahaadati an laa ilaha illa allah, shahaadada kelimada tawxiidka qiritaankeeda. Waxaa kelimada tawxiidka ka dhalanaya lagu yeerayo altaxdiiru can ashirkiyaat, shirkiyaadka in looga digo qofka maaratay laga ilaaliyo oo looga digo inaad xagga aa ka bilowdid. Kelimada tawxiidku qofka waxa hore loogu yeero weeyaan falyakun awal nabigu ma yiri maa tadcuuna shahada laa ilaha. Nusuusta sidoo kale waxaa kusoo aroortay aakhiru maa yudcaa ilayhi nnaas, inuu noqdo tawxiidku waxa ugu dambeeya dadka loogu yeero, oo nabigu yihi laqinuu mawtaakum laa ilaha illa allah. Qofku markuu dhimanayona kelimada tawxiidka ayaa loo laqinaya, oo waxaa qofku la yihahdo hadalka uu yihahdo noqonaya. Marka diintu labadaas dhinac, marka ugu horeyna waa tawxiidka, ugu dambeyna waa tawxiidka. Diintuna intaas udhexaysa sida kelimada tawxiidka ayaa asaaskii ah, ma garanaysa. Kelimadan tawxiidka waxaa lagu magacaabay shahaada, kalimatu shahaada, liannahu waxaa shardi ah qofka islaamka soo gelayaahi inuu ku dhawaaqo ayaa shardi ah. Kuma filla qalbiga keliya inuu ka rumeeyo. Qofku hadduu yidhaahdo anigu qalbigan ka rumaysanahay laakiin afka uga dhawaaqi maayo, islaamnimadiisa la xukumi maayo. Rabbi asagaa yaqaana oo qulubta daalacda wuxuu ka samaynayo subxaana wa tacaala, laakiin muslim ahaan lagu xisaabi maayo. Inamaa naxkumu bidawaahir wallaahu yatawala saraa'ir. Dusha sare sida nooga muuqata ayaan maaragtay ku xukumaynaa hadduusan ku dhawaaqin kelimada shahaadada. Haddii uusan markaas de maanic uusan jirin, sida unu akhras yahay oo kale, maarata dhagool oo kale hadduu yahay, dhagoolka tilmaanta ku filan oo tilmaantaa taagan booskii dhawaaqi hadalkii, ma garanaysa. Saa darteed baa shahaado loogu dhawaaqay. Qur-aanka iyo axaadiistuna ay markhaati ka yihiin. Nabigeenuna calayhi salatu salaam adeerkiisa Abu Taalib markuu usoo bandhigayay tawxiidka saas buu ku yiri: qul yaa cam laa ilaha illa allah. Ha adeero, waxaad tirahdaa laa ilaha illa allah, kelimad maarata alla agtiisa aan kugu shafeeco, kelimadku alla cadaab kaa badbaadinaysa, kelimadaa dhe buu ku yiri maarata, qul yaa cam. Laakiin muusan ohonin ictaqid yaa cam, rumay muusan oran. Nabigu calayhi salatu salaam qalbiga ka rumay muusan oran. Waxaa dhici karaya marka qaarkood qof wax qalbiga ka og inay jiraan kelimada inay xaq tahay, laakiin dawaaq baa loo baahan yahay. Ibliis baa og yahay maarata jiritaanka Ilaahay subxana wa tacala cilmi ahaan. Kelimad waxaa la rabaa marka inay tahay shahaada, saasaa loo baahan yahay, qalbigana ka rumaysid, afkana uga dhawaaqdid. Hadduu qofku afka uga dhawaaqo laakiin qalbiga uusan ka rumaysnayn, idan anfici mayso. Sababta waxa weya munaafiqiinta ma anfic. Munaafiqiintu afka uga hadlayeen laakiin qalbiga gaal bay ka ahaayeen. Ama xagga xukunka, anagu qofkii ku dhawaaqa kelimada tawxiidka waa la nabadgelinaya ilaa ay ka sugnaato inuu kelimadii buriyey. Shahaadata falyakun awalu ma tadcuuhum ilayhi shahaadata an laa ilaha illa allah, ilahay mooyin ilaah ka lagu caabudo inuusan jirinin qiritaankeeda ugu yeer buu nabigu yihi calayhi isalaatu wasalaam. Waa masaladaasi soo sax maan jamac xaggaas been masaladaas sax ku noqotay. Wa fii riwaayatin buu yiri mualifku raxmat ullaahi calayhi, riwaayad xadiisku uu lahaa waxaa ku sugnaay ilaa an yuwaxidu allah, yani falyakun awalu ma tadcuuhum ilayh ilaa an yuwaxidu allah, ha noqdeen waxa ugu horreeya oo ugu yeeraysid inay Ilaahay maarata keligiis ay caabudaan subxaana wa tacala, Allah kale ay ka dhigaan. Riwaayad kalena waxay noqonaysay, waxay odhanaysay an yacbudu allah, Ilaahay inay caabudaan ugu yeer buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waana isku meeshii weeyaan, Ila an yuwaxidu llah, shahaadati an laa ilaha illa allah, an yacbud allah, dhammaanteed waa alfaadii on riwaayadii isku mid weeyaan. Towxiidkaa laga bilaabaya, huwa alaasaas. Dacwadana dacwada waxay ku dhisan tahay towxiidka. Kabacdina towxiidka iyo Ilaahay kelinimadiisa qalbiga lagu fogeeyo, kabacdina mirihii ka dhalanayay arrintaas oo camalkii iyo dhaqankii wanaagsanay ah. Saas buu rasuulku tarajooyinka uu sameeyey. Wuxuu yihi: fainhum ataacuu lidalik, fainhum ayaga kuwa ahlu kitaabka ahi, adaacuuka hadday kaa yeelaan, lidalika arrinkaas, hadday towxiidkii, lidalika ay lidalika tawxiid, Ilaahay keliya in la caabudo hadday ogolaadaan oo arrinta ay aqbalaan, faaclimhum. Cabdiqani, ma jirtaa? Soo safinaysaa, soo qalweynaysa. Faaclimhum, waxaad ogeysidaa, ayuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo aada bartaa, ana Allaha Ilaahay iftarada inuu waajibiyey calayhim dushooda khamsa salawaatin, salaado oo shan ah, fii kulli yowmin, maalin kasta, iyo waleylatin, habeen kasta. Arrinta marka towxiidkii baa yimid, towxiidkii baa qofku qiray, towxiidkii mirihiisii oo acmaashii ayuu la imaanaya. Acmaasha waxaana ugu horreeya waa salaada weeyaan, sida maarata arkaanul islaamkuba ay u ratiban yihiin. Shahaada waxaa soo gelay shahaada laa ilaha illah, waa inay la socotaa rasuulka qiritaankiisa caleyhi salaatu wasalaam, oo shahaada laanu ansixi mayso haduusan nabiga usan qirin caleyhi salaatu wasalaam. Marka alcamal saalix baa soo gelaya, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, iimaankii haddii la helay, fain taabuu wa aqaamuu salaata lay, haday toobad keenaan, islaamka soo galaan, oo aqaamuu salaata la daba dhigay. Salaadii marka waxa weeyaan waa camalkii waaqiciga ahayo qofkii lagu garanayay inuu muslim yahay, caddaynaya camali ahaan si dhaqan ah. Faaclimhum, waxaad bartaa, fainhum adaacuu lidalika, arrinka hadday kaa yeelaan. Fainhum adaacuu lidalika waxay kutusinaysaa in lam yutiicuu duucuuhu lidalika, arrinka haddaysan ka yeelinin inuusan salaad u sheegeyn, faaida malaha salaad loo sheegay. Gaal hadduu yahay salaadii iyo zako iyo waxyaal kale kala hesheed ma. Fainhum adaacuuka, hadday kaa yeelaan, lidalika arrinkaa, faaclimhum, waxaad bartaa, ana Allaha Ilaahay iftarada, ilahay inuu waajibiyey subxaanahu wa tacaala, oo farad waajib ah ilaah uga dhigay subxaanahu wa tacaala, calayhim ayaga dushooda, khamsa salawaat, salaado oo shan ah, fii kulli yowmin waleyla, habeen kasta iyo maalin kasta, 24 saaca, yani shan salaadood baa Ilaahay farad yeelay subxaanahu wa tacaala. Shantaas salaadood oo rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam uu faafaafiyey ama uu maarata caddeeyey, kala dhigdhigay, oo magacayaasheeda iyo zamankeeda iyo waqtigeeda in lagu ilaaliyo. Fa inhum ayagu adaacuuka hadday kaa yeelaan lidalika arrinka ah oo salaadii ay aqbalaan, fa aclimhum, waxaad bartaa oo u sheegtaa ho ogeysiidaa, ana Allaha Ilaahay iftarada inuu waajibiyey calayhim dushooda sadaqatan ay zakaatan, saka ayuu waajibiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Sadaqadan loo jeedaahi waa zakadii. Sakada markaa sadaqa lagu magacaabaa. Sadaqa maxaa loogu magacaabay? Liannahaa tusadiqu iimaana saaxibiha, qofkan wax bixinaya inuu iimaan leeyahay kutusinaysaa. Sadaqadu haddii kale waxa weeyaan Ilaahay qurbadiisa u dhowaanshihiisa aakhira in lagu kaydsado waxaad bixinaysid, on qofka iimaan le baa maarata arrintaas samaynaya. Marka saaxiibkiisa way rumaynaysaa iimaankiisa. Zakana waa la yidhaahdaa oo way tadahirtaa, way dahirtaa. Qur-aankuna waa isticmaal labadaba maarta. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaatika sakan. Marka sadaqadaas waxaa loo jeeda zakaa. Inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin, ayadana zakadii loo jeeda sadaqa. Laakiin sadaqada ayaa laga qaadaa, zakada ayaa laga qaadaa. Tuuqadu waxaa laga qaadayaa min aghniyaa'ihim, dadkooda hodonka ah ayaa laga qaadaya. Ciddii hodana laga qaadaa zako, oo faturaddu waxaa la celinaya oo la siinayaa calaa fuqaraa'ihim, muslimiinta oo dadka deegaankaa degan kuwooda baahan baa la siinaya. Turaddu waa la celinayaa calaa fuqaraa'ihim, reer Yaman fuqaradooda ayaa la siinaya. Fuqaradu waa ceybta dadka ah ama saboolka ah ama fakriga hayo ayaa la siinaya. Xadiiska waxaan ka faaideysanay in la yiraahdo maa huwa alghani, hani yaa la yiraahdaa ayuu xadiisku inoo fasiray. Qofka qani la yiraahdo waa qofkii nisaab maal ah haysta weeyaan.
Yani qeyb ay zaka ku waajibto, xoolihiisu inay zaka ku waajibto markay gaaraan, waxaan leenahay waa qani weeyaan. Qofkii xoolihiisu sako intay ku waajibtay ay ka yar yihiinna, waxaan leenahay waa faqiir weeyaan, faqiir baan odhanaynaa maarta. Marka xadiisku taas buu noo kala cadeeyey, leannu zakadii waxaa laga qaadaya fuqaradii, waxaa laga aqniyadii yaa laga qaadanaya zakadii, yaa la siinaya? Fuqaradii baa la siinaya. Tan kale waxaan ka faaidaysanay xadiiska waxaa la yidhaahdo cadamu naqli zakaa, sakada inaan la qaadinin, inaan la rarinin, booskeeda laga qaadin. Maxaa yeele nabigu muusan oranin zaka laga qaadayaaho Madiina loo soo diraya, ee muxuu yihi? Dadkooda waxaa laga qaadayaa aqniyada ah, fuqaradoodana la siinaya. Macnaheed waa maxay? Meeshii seke laga bixiyo cidda degan baa ku xaq leh. Fuqarada meeshaas taala, fuqarada meesha degan ayaa ku xaq leh, allahuma duruuf kale iyo arrimo kale inay keenaan mooyaane. Sekada magaalada laga qaado fuqarada degan ayaga laftigoodaa la siinaya. Laakiin haddaan farad ka dhigno Yotebori zakadii laga qaaday inaan Stockholm ka bixino, markaas waa inaysan reer Yotebori aysan fuqaro lahayn, wa ilaa fuqaradooda meesha jooga ayaa ku xaqle. Kamunada hadda waxay isku haystaan canshuurtan qaadna managa qaadanayna mase waxaweenka mase waxaan dowladdan siinaynaa. Kamun walbaba waxuu qaado asagaa iska leh, soo sax maha? Sidaas oo kale nidaamku ayuu ahaa zakadu, ciddii deegaankeeda ayaa maaratay ayaa deegaankeeda ku dabooleysa dadka fuqaradaa siinaysa zakada. Asalku saas buu ahaa. Zakaat sadaqatan tuukhadu laga qaado min aqniyaa'ihim, dadkooda hodanka ah, oo faturaddu la celiyo calaa fuqaraa'ihim, dadka fuqarada ah. Markaan iskaadka leenahay, iskaadka iyo zakadu isku mid maaha, inkastoo erayga latiniga asalka skat ay zakaa ayuu ahaa, zakada ka keeneen, haddana maaratay furuuq baa udhexaysa dadkaas looga qaadayo inta la eg iyo waxaa laga qaadaya waqtiga wax lagu bixinaya intaba. Nacam. Fa inhum ayagu adaacuuka hadday kaa yeelaan lidalika arrinkaa oo ay kaa aqbalaan zakadii laga qaadayay. Zakada sharcigaa faahfaahiyey imsaa qofkii laga qaadaya, qofku inuu nisaab gaar, nisaabkii 85 garaam oo dahaba waxuu dhigmaya oo haysto, kabacdina inuu sanad ka soo wareego isagoo mulkiisa ku jira. Markaa kabacdi waxaa laga qaadayaa 2.5% baa laga qaadaya, iska caadi weeyaan sekada, ama 40 baa ayaa loo qaybiya xoolaha dhan. Fa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Fa inhum adaacuu hadday kaa yeelaan lidalika arrinka ay kaa aqbalaan oo zakada inay bixiyaan ay doonayaan. Zakadu noocyaal badan bay noqotaa, xoolaha, lacagta iyo wixii lamida. Xoolaha la haysto maaratay ancaamta la yidhaha, bahiimat lancaam, ariga iyo geela iyo lo-dana zakada waa laga qaadaa, beeraha iyo miraha dhalanayana waa laga qaadaa, tijaaradana waa laga qaadaa. Marka noocyaal kala gedisan bay leedahay. Marka maadaama reer Yemen ay dad xoola dhaqato ahaayeen, ayuu rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu u dardaarmayaa si xoolaha uga qaadi lahay. Fain hum adaacuuka hadday kaa yeelaan lidalika arrinkaa, fa iyaaka ay uxadiruka, waxaan kaaga digayaa adiga iyo wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda, xoolaha maaragtay wanaagsan oo lama huraanka ah, xoolaha ishu ku dhacdo, neefka irmaan, neefka hilibka loogu talagalay iyo waxyaalaha xoolaha iska ilaali buu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Fa iyaaka wa karaa'ima, karaa'ima jamcu kariima, marka kariima ayaa karaa'im lagu kulmiyey, lagu jamciyey. Kariimna waxaa la yidhaahdaa wixii wanaagsan. Yani hadda waxaa looga jeedaa neefka xulka ah, doorka ah, iska ilaali inaad ka qaadi. Hadda sifada kariim maxay sifo u tahay? Xoola soo maha? Maanwt ninkii weydiinaya Ramadaan kariim ma la ohan kara ayuu ah. Karaa'im waa kariim, hadda xoolaa lagu magac, hada xoolaa lagu sifeeyey, maxaa diiday Ramadaan kariim markan la yihahdo? Neefaf xoolaa la leeyahay karaa'im lagu magacaabo, waan garanay, soo sax maaha? Fa iyaak wuxuu leeyahay wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda maarata kuwooda wanaagsan ee iska ilaali. Marka neefka wanaagsan waxaa la neefka xulka ah, neef reerku awrka ay ku guuraan ee hayinka ah laga qaadi maayo. Reerku neefka oo ay maalaan oo caruurta loo lisona laga qaadi maayo. Neef gaara oo hilib ay u haystaan laga qaadi maayo. Taasi waxa weeyaan waa dulmi. Ha ka xulan inta dhex gashid xoolahooda, kawa wanaagsan kaliya ha ka aruursan, saasuu nabigu leeyahay alayh salatu salaam.
Waxaan kaloo ayagana dhinaca kale ayaguna inay dulmiyaan masaakiinta lama ogola, iyo dadka iskale xoolaha la siinayo, oo neefka jiran iyo midka finaaqada ah iyo wixii lamida inay keenaan lama ogola. Ayagana sidoo kale lama ogola. Waa inay maarata neef dhexdhexaada marka laga qaaday, kuwaana la dulmin maayo, kuwaana la dulmin maayo. Xoolaha dhexdhexaadka ah ayaa laga qaaday wasadka. Raashinkaas sidoo kale weeyaan, wixii sakada laga qaada sida dhexdhexaada loo fiirinaya. Markaasuu rasuulku leeyahay, waxaan kaaga digayaa xoolahooda wanaagsan iska ilaali. Wattaqi, iska ilaali. Sidoo kale Mucaad ibnu Jabal mas-uul buu noqonayaa. Qofka mas-uulka noqdana inuu wax dulmiyo waxa weya qarku u saaran yahay, ama ulakac ka noqoto, ama ulakasa ka noqoto, ama gefa ka noqoto, kama iyo wixii lamid ah. Marka mas-uuliyad iyo dulmi waa maaratay qarka isu saaran yihiin. Saa darteed buu nabigu alayh salatu slam nasiixa siinaya, wuxuu kuleeyahay: wattaqi, iska ilaali Mucaadow, dacwata almadluumi, qofka la dulmiyey inkaartiisa iska ilaali. Qof la dulmiye habaarkiisa iyo inkaartiisa iska ilaali buu rasuulku leeyahy alayh isalaatu wasalaam. Qofna macneed waa maxay arrinkaasi? Qofna ha dulminin, maxaa yeelay qofkaa dulmiso waa ku habaaraya, qofkaa dulmiso waa ku inkaaraya. Hadduu ku inkaaro qofka aad dulmiso oo ku inkaarona, fa inahu shaniye arrintu waxay tahay laysa maysan ahaanin baynahaa ay bayna ducaa, inkaartaa dhexdeeda iyo habaarkaa, iyo wa bayna allaahi alla dhexdiisa, xijaabun, wax xijaabahoo derbiyo udhexeeya ma jiraan. Haddaan ku ihahdo baryadaada iyo alle derbi uma dhexey, macneheed waa maxay? Waa laga aqbalaya weyaan, soo ma? Meel soko istaagi mayso ee si toosa Ilahay ugu tegeysaa weyaan, xijaab ma udhexeeyo. Ma macnaa la qofka madluumka ahay inkaartiisa iyo habaarkiisa Alla waa aqbalaa, ee iska jir baa lagu leeyahy Mucaad ibnu Jabal. Ilahi waa aqbalaa subxaana wa tacala, isan ku inkaari. Waana saas weeyaan, dacwat lmadluumi mustajaaba. Qofka la dulmiyaahi dulmiga waxa weeyaan qofkaasi baryadiisu waa la aqbalaa maarta. Wاdulmu dhulumaat, dulmiguna waa gudcur weeyaan bu rasulka yiri alayh salatu salaam. Soo sax maa jamaaca? Iska ilaali baa lagu yiri Mucaad ibnu Jabal baa lagu leeyahay. Muslimiinta dhammaantoodna arrinkaasi waa loo jeediyey. Xadiidku wuxuu yiri sheekhu akhrajaahu Bukhaari Muslim baa soo saaray. Xadiidku macno badan buu leeyahay, laakiin mualifka masaaisha kala soo bixi doona, xaggaas waan ugu tegi doonaa insha Allahu tacala. Walahumaa, Bukhaari iyo Muslim waxaa u sugnaaday ay leeyihiin min xadiidi Sahl ibnu Sacad Asaacidi radia allahu tacala canhu, xadiidka Sahl ibnu Sacad Asaacidi, Allah raalli ka noqdee, ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam, ilahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yihi yowma Khaybar, Khaybar maalinteedii ayuu rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Khaybar maalintii la weerarayey, muslimiintu ay weerarayeen. Khaybar dhul weyn bay ahayd oo beeraleeya, yahuudna ay deganaayeen. Saas darteed dhowr jeer baa la furfurtay Khaybar maarta. Marka hadda waxuu ka hadlaya riwaayadani furitaankeeda wakhtiyaal ka mid ah. Maalinta Khaybar la furanayey ayaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salatu salaam, saxaabada ku yiri egoo Madiina jooga: la ucdiyana araayata gadan rajula yuxibu allaha warasuulahu wa yuxibuhu allahu warasuuluh. La ucdiyana araaya, walle hogaanka waan u dhiibin oo waan u dhiibayaa hadan nin hadan beri. La ucdiyana araaya, hogaanka waan u dhiibayaa, waan u dhiibayaa hadan beri haddii la gaaro, rajulan nin baan u dhiibayaa, ninkaasoo yuxibu allaha, Ilaahay jecel, wa rasuulahu, rasuulka ilahina jecel, oo wayuxibuhu allahu, allana asaga uu jecel yahay, wa rasuuluhu, rasuulka ilahina uu jecel yahay. Saxaabadii saas ku yiri nabigu alayh salatu salaam: walle beri ammaanduule waxaan ka dhigi doonaa nin alle iyo rasuulka jecel, alle iyo rasuulkuna asaga ay jecel yihiin. Yani raayada marka laga hadlayo, raayadu waa calan, calankan u dhiibaya wey af Soomaaliga, laakiin hadda calanku wuxuu calaamad u yahay ninka ammaanduuliyaha ayuu calaamad u yahay, oo ninka ammaanduuliyaha calanka loo dhiibaa. Waxaa calanka loogu dhiibayaa mas-uuliyadda asagaa leh dagaalka, isagaa mas-uulka ah, isagaa commandoskii dagaalka maarata, isagaa mas-uulka ah. Marka calankaa gacanta loo gelin jiray si loogu dhiibo mas-uuliyadda dagaalka, ammaanduuli looga dhigo. Raayadu saas weeyaan. Saasuu nabigu ku yihi alayh salatu slam: la ucdiyana, wale waan siinayaa, waan siinaya, Wallahi ba dhaar weeyaane, tawkiidka iyo nuunu tawkiidka iyo laamulqasamka iyo waxa weeyaan laamta iyo ayaa lagu adkeeyey. Waan siin walle, waan siinayaa alraayata, raayada ayaan u dhiibayaa, hogaanka iyo calaama calanka. Raaya min aru'ya laga keena, arkitaanka laga keena raayada, waana calanka weeyaan. Maxaa loo leeyahay raaya? Liannahu yura min baciid, meel fog baa laga arkaa. Calan maxaa loo taagaa? Dowladdu calama maxay u taagtaan? In meel fog laga arko. Dukaamadu calamada maxay dusha uga taagaan? Qofka xaggaa soo socdaan arko meesha dukaan ku yaal, soo sax maaha? Calaamad buu ku yahay meesha waxay jooga, ma garanaysaa? Marka ninka ammaanduuliyaha ciidanku iyo inay arkaan meeshuu joogo iyo booska uu joogo ayaa, ma garanaysaa? Marka marna waxaa la yihahdaa raaya, marna waxaa la yihahdaa calam. Calamka laftiisa min alcalaama ayuu ka yimid, waa la garanayo. Marna waxaa la yihahdaa alliwa, liwana waa la yihahdaa. Marka liwaagu waxay leeyihiin, liwaagu min alayi baa laga keena, waa midka la duubo isagu markuu yahay, ma garanaysaa? Calanka duuban sidaa loo taagoo la duubo ayaa la yihahdaa liwaaga. Tanna waa calanka, kuwa calamka iyo raayaduna waa kuwa fidsanoo maarata babanaya ayaa la yihahda bay leeyihin. Ciidamkaas ku aqoonsado faa'iida fara badan buu leeyahay. Almuhim, calankan u dhiibayaa berri aan siinayaa qof alle iyo rasuulka jecel, rasuulkuna uu jecel yahay. Waxa ujeedaa berri ammaan duuliyan ka dhigaya, nin baan u dhiibayaa oo tilmaamaha leh. Qofka in la yiraahdo alla iyo rasuul buu jecel yahay, alla iyo rasuul baa jecel, waa manqaba meesha ugu weyneed weeyaan, ammaan meesha ugu weyn. Dad fara badan baana ammaantan lagu ammaanay, saxaabada rasuulka dhammaantoodii, muhaajiriintoodii iyo, ma garanaysa, ansaartooda. Qur-aanku intuu ku sheegay radia allahu canhum waraduu canh, ilah uu yihi: wsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaani radia allahu canhum waraduu canh. Qur-aanku ku ammaan ilahay inu raali ka yahay, maxaa yeele manhajka ilahay bay qaadeen iyo diinta ilahay u gargaarayeen. Laakiin nin buu si gaara rasuulku yihi alayh salatu slam, tilmaantaa laba beri calanka siin doonaa. Maxaa dhacay saxaabadii markay arkeen ninka ammaan duliya? Intaas waxaa loogu sii daray weliba yaftaxu llaahu, ninkaasoo alla uu furayo Khaybar calaa yadayhi, labadiisa gacmood. Ilaahay wuxuu u furi doonaa buu leeyahay Khaybar berri, ma garanaysaa? Asagoo alle iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin, asna alle rasuul jecel, haddana Khaybar buuba furan doonaa. Khaybar lafteeda la furtaana waa manqabo kale iyo ammaan kale iyo ajir weeyaan, leannu ciddii soo islaanta iyo ciddii wax ka faa'ida ajirkeeda asagaa iskale, islaamka magaranaysa faafinaya. Yaftaxu llahu. Tan kale arrinkana waa calaamad calaamadaha nabinimada ka mid a. Nabigana uu ka warramaya shay mustaqbal dhici doono, ka warramaya berri dhici doono, wuxuuna sheegayaa in Khaybar la furan doono. Taas waa waxa inuu waxyibu ku ogaaday calayhi salaatu wasalaam. Haddii kale waxa weeyaan caadi looma ogaan karo, nabinimadiisa kutusinaysa. Haddii la furo waayo ka war, saxaabada ku yiri waa la furanaya beri, ma garanaysa? Gacanta Ilahay u gelinaya subxana wa taala. Hadihi calaama min calaamaati nubuwa, nabinimadiisa kutusinaysa calayhi salaatu wasalaam. Yaftaxu llahu, ilaa uu furayo calaa yadayhi, yani yuxaqiqu nasra calaa yadayhi buu rasuulku yihi alayhi salatu wasalaam. Ilahay rasuulkiisa waxa weeyaan Ilaahay jala wacalaa gacmihiisuu ku xaqiijin doonaa gargaarka ayaa laleeyahay. Xubiga Ilaahay mualifka inoo keeni doono sifooyinka ilahay bay kamid taha. Alla wuu jeclaadaa ciduu Ilaahay doono subxaana wa tacaala. Fabaata annaasu, dadkiibaa baryeen habeenkii. Baytuutada waxaa la yihahdaa habeenka keliya jiifka ah iyo habeenkii wixii laga shaqeeyo ayaa baytuutada. Fabaata annaasu, dadkiibaa habeenkii usoo galay, yaduukuuna, ayagoo falaqaynaya, leylatahum, habeenkoodii. Habeenkiiba waxay ka faalaynayeen oo ay falanqaynayeen habeenkii oo dhan. Yaduukuuna leylatahum, habeenkoodiiba waxay maaragtay ka hadlayeen oo isweydiinaya. Yaduukuuna bimacnaa yakhuuduun, way dabaalinayeen, way ka sheekeynayeen habeenkii, oo waxay uga sheekeynayeen arrintaas, u falanqeynayeen inay ogaadaan ayuhum, midkooda oo yuctaahaa, calanka la siin doono, ammaanka ammaanduliyaha qofka laga dhigi doono. Nin walba wuxuu odhanaya maaragtay, talow yaa la siin doonaa, yaa loo dhiibin doonaa? Cumar ibn Khadaab wuxuu leeyahay, maalintaas on baa madaxnimo jeclaaday yiri. Intaan imid baan maaratay nabiga, intaan imid baan madaxa kor u qaada bur, bal inay yeero aniga madaxaan kor u qaada bu leeyahay. Ma doonayo madaxnimada kale, ma doon. Wuxuu rabaa inuu sifooyinkan Ilahay siiyo subxaana wa tacaala, ammaantan Ilahay inuu si gaarsiiyo, Ilahay iyo rasuul jacaylkiisa. Marka saxaabad badan baa nin walba wuxuu doonayey inuu noqdo dagaalkaasi ninka ammaanduuliye ka noqdo oo Ilaahay jala wacalaa maarata gacmihiisa ugu furo Inuu yahay mumin Alla iyo rasuulka jecelna, Alla rasul ay jecel yihiin in loo inuu xaqiijiyo. Falamaa asbaxuu, kolkay waa baraysteen saxaabadii, hadow way kallaheen calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi waali wasalam, ilah rasuulkiisa kusoo kallaheen. Kulluhum mid walba yarjuu wuxuu rajaynayaa an yucdaahaa, caalanka raayadaas in loo dhiibo. Yucdaahaa damiirku raayad u laabanaya, raayadaasi in asaga loo dhiibo, waa maanduule laga dhigo. Kaanuu yatasaabaquuna fi lkhayraat, khayraadkay u tartamayeen, meel ba waxa wey aniga in la dhiibo doonaya. Faqaala nabigu wuxuu yihi: ayna Caliyu bna Abi Taalib? Cali bna Abi Taalib meeyey, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qof aan joogin baaba qadarta u qarinaysa in loo dhiibo. Raggii soo kalahayna maya, rag baa soo kalahay, ragna waa markaa ma joogin. Marka Ilaahay wuxuu la doonay rag maqnaay, raggii soo kalahay maana in loo dhiibo. Caliy bnu Abi Taalib, caliyun ma idin qora kitaabkiina? Caliyu oo kale soo maha? Kitaabkeyga waa tanwiini, waa khalad weeyaan, waa Caliyu bn Abi Taalib. Oo arrintaasi waxa weeyaan si idaafadii oo kale bay u dhigan tahay, marka ma in la tanwiiniyo la nakiray waa qalad weeyaan. Caliy bn Abi Taalib meeye? Cali bn Abi Taalib. Faqiila waxaa la yihi: huwa asagu yashtaki, waxau ka jiran yahay, uu jiran yahay oo wuxuu ka xanuunsanayaa caynayhi, labadiisa indhood, daaf baa ku dhacay, marka waxba maba arki karin Cali bin Abi Taalib. Labada indhood buu ka jiran yahay baa la yidhi, oo ma xanuunsan yahay. Huwa yashtaki, wuxuu ka cabanayaa oo ka jiran yahay oo ka sheeganayaa caynayhi, laba indhood, yani laba indhood baa xanuunaya. Maadaama la yihi indhuhu ka xanuunsanaya, wax ma arko, nin ammaanduuye noqonayana waa inu wax arko weyaan. Daaf qabaana waxa weeyaan ma aada wax ma arki karayo, soo sax maaha? Fa arsaluu ilayhi, asagii bay marka waa u cid direen biamri nabiyi sala allahu alay sl, biamri rasuli llahi sala allahu alay slam, rasuulka amarkiisa caleyhi salaatu wasalaam waa loo diray. Cali bin Abi Taalib baa loo cid diray. Fa arsaluu, waa u direen, ilayhi asaga rajulan, nin bay u direen. Muxadisiintu way sheegaan ninkii soo kaxiyey Cali bin Abi Taalib. Fa utiya bihi, waa la keenay Cali, gacantaa lasoo qabtay isagoo maaratay dhacdhacayaa la keenay, gacanta la hayo. Fabasaqa fii caynayhi, laba indhood buu uga tufay nabigu. Wa dacaa lahu, waana u duceeyey. Fabara'a, waa raystay, fi lxaal, isla waqtigiibuu raystay. Kaan lam yakun, si ayadoo aysanba ahayn biha asaga wajacun, xanuunba, weligiis banu xanuunsan baa la muday. Daawadii ugu khatarsaneed balsi sax maaha, xanuunsanayay laakiin durbaba ayuu maaratay weligiis banu xanuunsan. Daawo kastoo lagu siiyo cudurka haddii xataa Ilahay kaa daaweynayo, waxa weyan beryay qaadanaysaa, usbuuc usbuucayn waxa kuleeyahay dhakhtarku intaas ku qaadanaysaa inuu maaratay daawadan waxtarkeeda uu yimaado. Laakiin daawada mucjizada waa saan weeyaan, fi lxaal, isla markiiba, weligiisna inuusan xanuunsan baaba la mooday, indhihii maarata u ahayeen. Wahadihi maxay tahay? Calaama min calaamaati nubuwa, nabinimaday kamid tahay mucjizada rasuulka naga alayh sala slam, min mucjizaatihi bay kamid tahay alayhi salatu slam, ummadduna ay arkayeen, indhaha ay ku hayeen. Fabasaqa, basqi waxaa la yihahdaa tufitaanka candhuuftuna ay la socoto ayaa la yihahdaa basaqa. Iyo marka basqi waa in candhuuf la socoto yaraha. Nafatha, nafakha, basaqa wuxuu kala duwan yahay tufitaanku nooca uu yahay. Marka fabasaqa, nabigu waa tufay calayhi salaatu wasalaam fii caynayhi, macnaheedu waa maxay? Ruqyadii buu ku akhriyay, wax Ilahay maarata u duceeyey caynihiisa, indhihiisa maarata. Xadiidkan soo qaadanay waxay kutusinaysaa inaan laa yastarquun baa naga soo qaadanay, soo sax maaha? Qofku inuu ruqya dalbo isagay ay tahay u ducsado, laakiin nabiga waa ku tufa naga dhir alayhi salatu wasalaam. Marka midaan baa kamid a in la isdaaweyn karayo. Sidoo kale xadiiska wuxuu tusinayaa waxaan xuma iyo qaniin iyo aan ahayn, ma garanaysaa, in lagu tufi karayo, soo sax maaha? Ayadana xadiiskan buu kutusinayaa in lagu tufi karayo maarata il iyo waxaan dhihi lahaa qaniin iyo waxaan ahayn, leanna waxa alayhi salatu salaam daafkan baa uga tufa Cali bin Abi Taalib. Fabasaqa fii caynayhi wadacaa lahu, waa u duceeyey Ilahay inuu caafimaadiyo subxaanahu wa tacaala. Markuu u duceeyey nabigu oo ugu tufay, fabara'a, wuu raystay.
Oo caafimaad buu meesha ka qaaday. Fadu say ku tusinayso fabara'a, mana fadu waa fa tacqiib mubaasharatan, kaan lam yakun, sidii isagoo aysan ahayn bi asaga wajacun wax xanuunaba, xanuunba weligiis inuusan ahayn baaba la moodayay, ma garanaysaa? Yani kaan lam yakun bihi wajac waxaa loo jeeda indhaha hadday daf qabaan waa sii gaduudnaanayaan, xataa hadday raystaan beri sii gaduudnaanayan, gaduudna xataa ma laha indhihii maarta hore u ka raystay. Fabara'a rasuulku calayhi salatu salaam markaasuu amarkii siiyey dagaalkaas u qaadi lahaa. Waa amaanduuliye, kaartadii dagaalkaa loo dejinaa marka soo u wadi lahaa. Faqaala nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: unfud, soco oo bax, calaa rislika, deganaanshahagaas, xataa tanzila, ilaa aad ka degaysid oo ciidanka aad ku furaysid, bisaaxatihim, barxaddooda, yacni dusha duleedka ciidanka, ilaa aad maaratay Khaybar duleedkeeda degaysid. Saaxada ay leeyihiin barxadda hore ah, inta magaalooyinka magaalada soo gelin ah, meeshaas inta ciidanka daadihisid adoo aayar u wada meeshaa la deg buu nabigu ku yihi calayhi salatu wasalaam. Uma adcuuhum, dibadeed ugu yeer, ila alislaami, islaamka ugu yeer. Wa akhbirhum, waxaad u sheegtaa, bima yajibu calayhim, dushooda waxa waajib ah oo min xaqi illaahi, ilaahay xuquuqdiisa ah, fiihi, islaamka dhexdiisa. Rasuulku marka talada noocaas buu siiyey isagoo dagaalka u qaadi lahaa. Wuxuu uga bilaabay unfud. Unfud bimacnaa imshi weeyaan, soco, calaa rislik, si degan, deganaanshahaaga u soco. Raslika miya soo rislik ya bikasri ra ma ku qoran? Calaa rislik, sax weeyaan, calaa rislik bikasri ra, aayartaada u soco weeyaan, tamashlayntaada aayar aayar u soco. Waxaa laga keenay min risli naaqa, geela marka la lisayo ayaa waxaa loo lisaa ayr ayr baa loo lisa. Markaad lisaydo marba shiiqda asidid waa risli, tan labaad waa ayr ayr, yani markaad lisaysid ayaa la yidhahda asalka loo qaatay. Aayar u soco. Maxaa deg dega lama ogola? Liannahu makaanku waa makaan khatiir ah weeyaan, khatar ah. Qofka ciidan wadaahi wuxuu u baahan yahay inuu ciidanka maarata aad uga foojignaado socodkooda, iyo haddaad la carartid oo la yaacdid dhib baa gaari karaya. Marka ayr ayr inaad u guurtid weeyaan, ayr soco, iska hubi jidka kaa horeeya, ma ilaaladada sii diro, wadada ma sii nabadgeliya, haddana sii daadihi ciidanka. Laakiin mar kale haddaad la buubto waxaa dhici kara cadow inaad maarata dhexda u geliso jidka, iyo inaad sii hubisaa. Saasuu nabigu ohan jiray: laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi wasalu llaha alcaafiya faida laqiitumuhum fasbiruu, ohan jira marka. Ha jeclaanina in cadowga madaxa isgelisiini, Ilaahay waxaa weydiisatiin caafimaad, inuu Ilaahay nabadgeliyo maarta. Laakiin haddaad la kulantiin sabra. Marka rasulku wuxuu sheegay alayh sala slam ciidanka inuu maaratay uu daadihiyo ciidankaasi uu wado, xataa tanzila, ilaa aad ka degaysid oo ciidanka aad dejinaysid, bisaaxatahum, yani barxadooda. Saaxada waxaa la yihahdaa duleedka magaalada. Waa ka nabigu yihi calayhi salatu slam markuu u dhowaaday: ina idaa nazalna bisaaxati qowmin fasaaa sabaaxu lmundariin buu maarta. Qolo haddaan duleedka ka soo degno, alla ilah, kooxdaas baa xumaaday subaxoodaas maarta, koox loo degay subaxooda. Nacam, waa yahay. Markaasuu rasuulku ku yihi, wuxuu kale ugu daray nabigu calayh salatu salaam intuusan weerin ka hor inuu bilaabo inuu diinta ugu yeero. Uma dabadeed udcuhum, ugu yeer, ila alislaami, islaamka ugu yeer buu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam. Islaamka ugu yeer buu ku yidhi. Markuu islaamka ugu yeer yiri, waa mualifku meesha uu soo daliishaday meeshaan oo kale lafti waa daliil kale weeyaan. Uma adcuuhum ila alislaam, islaamka ugu yeer ayuu yihi. Wa akhbirhum, waxaad u sheegtaa, bima yajibu, waxa waajiba, calayhim, dushooda, oo min xaqi illaahi, ilaahay xaqiisa, fiiha, isaga islaamka dhexdiisa. Islaamka waa ma xaqa ilahay uu kuleeyahay waajibka ah? Anaga soo marnay xadiiska Mucaad: hal tadri ma xaqu llahi cala alcibaad wama xaqu lcibaadi cala allah? An yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shayan. Soo maaha? Macnaheedu xadiiska wuxuu ku tusinayaa wixii ugu horeeya cala ugu yeerayo inay tahay tawxiidka. Isagana sidoo kale xadiiska kolka markhaatiya, leanna muusan oran islaamka ka guud ahaan, islaamka ugu yeer ka guud ahaan buu. Markaasuu islaamka meesha uu jeedo ayuu nabigu alay sla khaas yeelay, oo islaamka xuquuqda Alla kuleeyahay oo Alla kale inay caabudaan ah, taas ugu yeer buu rasuulku yihi alayh salatu slam. Waa wana wajhu istidlaalka xadiiska meesha uu kaa tusinayo. Markuu caam yeelay islaamkii inay isdhiibaan Wa akhbirhum, waxaad u sheegtaa, bimaa yajibu, waxaa waajibaya, caleyhim dushooda oo min xaqi illahi, ilahi xaqiisa tacaala sareeya, fiihi fi lislaam, wa huwa atawxiid wa cibaadat llahi subxaanahu wa tacala waxdahu laa shariika lahu, sida ay ku tusinayso. Nacam. Fawallah, markaasuu nabigu kusii booriyey arrintaani jihaadka uu qaadayaahi ujeeddada ay laga leeyahay inay tahay islaamka in la faafiyo, dadku islaamka ay soo galaan. Fawallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, lian yahdiya allaahu, alla inuu hanuuniyo, bika adiga, rajulan nin waaxidan oo keli ah inuu kugu hanuuniyo oo sababta islaamka ugu soo galo ayaa khayrun ka khayr badan laka adiga min xumri nacami, geela kiisa maaratay cascas ama gaduudan, ayada ayaa kaa khayr badan, rasuulku yihi calayhi isalaatu wasalaam. Lian yahdiya allaahu bika rajula waaxidan, hal qof oo keli ah sababta in islaamka kusoo gasho ayaa khayrun kaa khayr badan. Khayrun ismu tafdiil weeyaan, akhyar buu asalkiisu ahaa iyo sharun ashar, laakiin hamsada waa la gooyaa isticmaalka badida daraaddeeda ayaa sharun baa la yidhaha, asharun lama isticmaalo, khayrun baa la yidhaha, akhyar lama yidhahdo, waa ismu tafdiil. Laakiin marka waxay kaaga khayr badan taha laka adiga min xumri nacami. Haddii la yidhaahdo min xumuri annacam waa khalad weeyaan. Xumur waa jamcu ximaar, haddii la godi lahay dameer ximaar baa xumur lagu jamciya. Marka min xumur nacam haddaa tiraa dameerada cascas weeyaan ay noqonaysaa, waa khalad soo maha. Laakiin xumr waa jamcu axmar, waa gaduud ama casaan, Soomaalida siday kala yihahdeenba, ayaa waxaa lagu jamciyaa yani xumr. Xumrun waa jamcu axmar, soo sax maaha. Nicamna waa khalad weeyaan, waa nacam. Nacamka waxaa loo jeedaa geela ayaa la yidhaahdaa, geela oo maaratay casaanka ama cagaarka waxaa gaduudka ah, waa geel naadir ah, carabtuna kalarka ay jeclaayeen ah. Maadaama carabtu kalarkaas ay jeclaayeen, shay nafiis oo haali ah ayay kaaga khayr badan taa laleeyo adduunyaha lagu siiyo hal qof inuu gacantaada islaam kusoo qoro. Geela noocaana wuxuu lamid a waxyaala u qaalisan oo dadku isticmaalaan waqtiga nabiga ahayd alayh sala slam, geel xoolaha xaggooda. Waa anigoo ku iri maanta oo kale ku iri inaan hal nin a gacantaada soo galo, islaamka soo galo, waxay kaga fiican tahay Volvo oo maaragtay 4000 lagu siiyo oo 12 2012 lagu yirahdo kale. Waxa weya soo maaha, waa waxa qaaliya weeyaan macnaheed loo jeeda, laanna gaadiidka iyo rukuubka iyo xoolaha la isticmaalo waxyaala geel ugu qaalisanaa buu ahaa. Marka nabigu tusaalaha wuxuu samayn jiray hadii jeer tusaalaha waaqiciga lagu nool yahay ayo deegaanka la joogo iyo dadku say waxay isticmaalaan, maxaa yeele qur-aankaa tarbiyadaas leh maarta ducaada ku tarbiyey. Xadiisku masaaisha faraha badan uu ka hadlay uu leeyahay, masaaishan ugu tegi doonaa insha allahu tacaala. Mualifku raxmat ullahi caleyh wuxuu yihi yaduukuuna ay bimacnaa yakhuuduuna. Ereyga ah yaduukuuna waa manaa yakhuuduuna, way falaqeeyeen, way dabaalinayeen, way ka hadleen ayuu maa u jeedaa maaratay masalada way ka hadleen. Saxaabaduna markay ka hadlayeen arrintaasi waxay min xaysu albaxthi oo maaragtay cilmi baaritaan oo maaragtay oo iska faakihaysi ah ama waqti iska qaada maahayne inay ku camal falaan bay doonayeen. Saasaa keentay inay soo kalahaan nabiga alayh salatu salaam subaxii waqti hore ugu soo kalahaan. Masaaisha qeybo yar baan ka sheegi doonaa insha Allah, waqtiga wax yar baa inoo haray. Fiihi masaa'il, baabka waxaa ku jira masaa'il baa ku jirta. Masaa'il waa jamcu mas'ala, mas'ale ayaa waxaa lagu kulmiyey masaa'il. Mualifku raxmat ullaahi caleyh qaacidadiisa wuu qaadanaya, baabayaasha dhan wuxuu ku socdaa manhajkaasuu ku socdaa, maadaama uu ka hadlayo masaa'il caqiidadii iyo iimaanka uu ka hadlayo, wuxuu daliishana waa kitaabkii iyo sunnadii, ka bixi maayo alqur'aan wasunna. Kabacdina istinbaadkii nala faray inaan kala soo baxno masaaishii sharciga aan u baahnayn buu kala soo baxaya. Masaa'il walbana asalkeedii buu ayuu ku dhisaya maarta. Hada waxa weya wadada asalkaana saas weeyaan, shareecada manhajka saxdaa kaa weeyaan. Fiihi masaa'il. Alula, masalatu lula, masalada hore waxa weeyaan ana adacwata ila allah, ilaahay oo dadka loogu yeeraahay, waa ariiqu man itabaca, ciddii raacday wadadeedii weeyaan, rasuula allahi sala allahu alayhi waaalih wasalam, ilahay rasuulkiisa dadka raacay, atbaacu rasuul, rasuulka dadka raacay jidkooda iyo mabda-oodu waxa weeyaan addacwatu ila allahi caza wajal, waa ilaahay oo loogu yeero dadka maarta. Mualifku min xagee buu ka qaatay, Daahir? Ayade Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allah. Markaasaa maxaa la yidhi? Adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacani, aniga iyo ciddii iraacdayba waatan wadadaydii oo dadkaan ugu yeerayno cilmi maarta. Marka nabigu keligiis muusan oran anaa daaciya muusan oran, wuxuu ku cadfay, wuxuu yiri waman itabacanii baa la yidhi, qur-aanku yidhi aniga iyo ciddii iraacdayna waa tan wadadeydii maarta, oo dadka cilmi baan ugu yeerayna basiiro, aniga ciddii iraacday. Marka atbaacu nabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam waxa weeyaan waa ducaatun ila Allah, ayagaana risaaladii qaaday oo maarata ilahay amar qur-aanka uu ku siiyey subxaanahu wa tacala dadka in dadka ugu yeeraan, kuntum khayra ummatin ukhrija linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Marka ummaddaani waa ummad loogu tala dacwad inay qaato. Hal shaksiyoo daaciye ma jirto la oranayo hebel baa daaci ah, sheekh hebel baa dacwadu maarata isaga laga rabaa keliya maaha. Ummadda dhammaanteed baa la rabaa inay maarata ducaad noqoto xaqiiqatan marka la yihahdo. Laakiin qof walbaba mustawihiisa maarata, qofka xoola haysta xoolahu daaci ku yahay, qofka fikrad keenaya fikradu daaci ku yahay, qofka muruqa haysta muruqiisu daaci ku yahay, qofka cilmiga bixinaya cilmigiisu daaci ku yahay, qof walba dhinaciisu dacwada ka haywa. Laakiin ummaddan baa risaalada qaaday ee maaratay ambiyadii kabacdi inay dadka diinta ay gaarsiiyaan oo iskaashadaan maaratay. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, maxaa la yidhi? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Xataa rag iyo dumar lama kala reebin, ragga iyo dumarku intuba waxa weeyaan muuminiinta rag iyo dumarba waa iskaalmaysanayaan, awliya isu yihiin, waxay isu kaalmaynayaan dadka inay wanaagga u sheegayaan, xumidan ay ka celinayaan. Koonka dhammaantood ducaad bay yihiin. Aayaddaasina si cumuum bay maarata u sheegaysaa. Marka aayadduna wayna tusiday ana adacwata ila Allah dariiqu man itabaca, waa wadadii qofkii raacay rasuul allahi sala allahu alay slam. Haddii qofku nabigu uu raacay waddadiisa uu yahay, waa inuu raacaa dariiqatu nabiyi sala allahu alayhi wasalam addacwa, wadadii nabigu dadka wax ugu yeeri jiray iyo sidii nabigu dadka ugu yeeri jiray calayhi salaatu wasalaam. Waana midda uu maaratay nusuusta usoo kaxeeyey wadadii nabiga. Sidee bay dacwada nabiga, xaggee baa laga bilaabi jiray, yaa xaggee baa laga, maxaa la hormarinayaa, maxaa dib loo dhigaya, see loo ratibaya? Waa miduu baabka usoo kaxeeyey mualifku raxmat ullaahi tacaala caleyh, inuu nabaro yihahdo kelimada tawxiidka iyo ikhlaaska iyo daacadnimada ilahay, hogaansanka ilahay iyo cibaadada keliga baa la hormarinaya. Athaaniyatu, masalada labaadi, waa atanbiihu ku baraarujin cala alikhlaasi, ikhlaaska maaratay saafinimada iyo daacadnimada in laysku baraarujiyo. Atanbiihu cala alikhlaas, ikhlaasu dacwati ila Allah, ilaahay keliya in dacwada dadka loogu yeero, loo barax tiro ayaa arrintaas bay masaladan ka faaidaysanay. Lianna kaiiran, maxaa yeelay in fara badan oo min annaasi dad ka mid ah, low dacaa hadduu u yeero dadka ugu yeero ila alxaqi, xaqa ugu yeero, fa huwa asagu yadcuu wuxuu u yeerayaa ilaa nafsihi, naftiisa ayuu u yeeraya. Luqmaan hagee ka keenay meeshaas? Qul hadihi sabiilii ay adcuu ila allahi laa ilaa nafsii walaa ilaa gayri, nacam, walaa ilaa gayrihi baan oran lahaa. Adcuu ila allahi, ilaahay baan ugu yeerayaa. Waxa weyan dacwadu ila allah waa inay ilaahay raacitaankiisa, mardaadkiisa, hogaansankiisa ay noqotaa, laakiin maslaxad kale aysan wada. Saa darteed mualifku wuxuu leeyahay lianna kaiiran, in badan oo min naasa ka mid ah, low dacaa ila alxaqi, xaqa hadduu dadka ugu yeero, xaq almaxdi ba ujeedaa hadduu ugu yeero. Waxaa jira ducaatun ila albaatil, dad oo baatil dadka ugu yeeraya, laakiin xataa kuwa xaqa dadka u yeeraya waxaa jira buu leeyahay in badan hadduu dadka xaqa ugu yeerona, fahuwa yadcuu ilaa nafsihi, naftiisa ugu yeeraya. Naftiisa ugu yeeraya maxaa ujeedaa? Shahwad iyo ha lagu aqbalo iyo ha lagu karaameeyo iyo ha lagu ixtiraamo iyo koox waxa weeyaan xisbi ku badso iyo jamaaco ku biirso iyo cudud ha kuu noqdeen iyo waxyaalo kale, masaalix kale ayaa garanaysa. Marka masaalixaas kale hadday soo gasho, waxa weeya camalkii bay fasahadinaysaa. Laakiin qofka daacigaahi waa inuu dacwadiisu ay tahay ilaa wajhi illaahi subxaana wa tacaala. Markaasi waxaa ka dhalanaya qofku markuu daaci ilaa llaahi uu yahay, hadday dadku rumeeyaan iyo haddaysan rumayn ku abuuri mayso cuqdad ku abuuri mayso. Haddii la raacona wuxuu leeyahy alxamdu lilah, ilahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala, hadalkayga hadal la aqbalo ka dhigay. Haddaan la raacina quusan maayo, liannahu awalba kaana yatacaamalu maca allahi caza wajal, ilahay buu la dhaqmayay subxaana wa tacaala, maxaa hanuunka ilah baa iskale. Laakiin haddii aad maaratay ujeedo kale ay jirto ee dadku qofka ay maqli waayeen rumayn, wuxuu leeyahy kuwaan ixtiraami maayo, inaan maqli maayo, maris inuu ka qaato oo ka dhaqaaqa iska dhici karaysa maarta. Marka waa inuu yahay ujeedadu waa ilahay wejigiisa ay tahay subxaana wa tacaala. Nabiyaashii iyo ambiyadii iyadoon la rumaynin raacin ayay intaasoo sano qur-aanku inoo sheegaya, 950 sano nabiyullahi Nuux oo maarata ka dhex bixin. Maxaa yeele kaana daaci ila allahi caza wajal, hanuunkana ilahay baa iska leh, xikmad wax kasta ugu yeeray. Laakiin 950 sano mirihiisu maxay noqdeen? Wamaa aamana macahu ilaa qaliil bay noqdeen maarta. Mirihiisu intaasay noqdeen, laakiin ajirkiisuu leeyahay, kana yatacaamal maca allah caza. Waana soo marnay xadiiskii nin nabi baa imaanaya, Walaysa macahu rajul, nin nabi aan cidnaba la socon ee maanta qiyaama imanaya. Maxaa yeele dacwada Ilahi bay ahayd. Intaas baan marka kusubayna. Ilah waxaan weydiisanaya subxana wa tacala tawfiiqna waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah.